Alxamdu lilah wsalaamu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waxaynu ku dhex jirnay muqadamadii kitaabka Macaalim Sunan, Macaalim Sunnati Nabawiya. Macaalim Sunan wuu ka duwan yahay oo waa sharaxa Bayhaqi Abi Daawudka uu sharxayo. Asunan iyo asunna baa kala duwan, markaa iskaga ka khaldamin. Waxaynu maraynay habkii uu kitaabkan u ururiyey. Qodobka shanaad waxa weeye cadadu axaadiidi hada aljaamic wa dalaalaatu arqaamiha, tirada kitaabkan isaga ah, wa dalaalaatu alarqaam, cadadu axaadiidi hada aljaamic wa dalaalaatu alarqaam, tirada kitaabkan isaga ahi axaadiidu jamciye iyo nambarada ama tirooyinka ku qoran waxay tusinayaan. Sabaqa waxaa inoo soo horumaray bianna cadada axaadiidi hada aljaamic balaq, kitaabkan isaga ah waxaa inoo soo horumaray axaadiidtuu koobsanaya inay tahay 3921 xadiida. Tama ikhtiyaaruhaa min, waxaana lagala soo baxay 114,194 xadiid oo ku qoraa lixdii mujallada hore ee kutubta lixdaa laga soo ururiyey, 22kii mujallada kutubta lixdaa laga soo ururiyey. Taa waynu isla soo garannay. Waqad yastaqilu bacduhum hada alcadad, dadka qaarkood waa laga yaabaa inay yaraystaan tiradan oo idhaahdaan tiradan boqol iyo siyaadada kuna sidee 40,000 looga soo reebay. Wayastaqribu, waxaa laga yaabaa inuu la yaabo, qariibsado, an yakuuna alxasiilata lidalika alcadad alkabiir, an yakuuna alcadad weeye inuu cadadku noqdo alxasiila shay laga soo xasiliyey lidalika alcadad alkabiir, cadadkaa badane boqol iyo siyaadada kuna sidee looga soo ururiyey intan, wax ka badan maxay uga soo ururi waayeen in la isweydiiyaa laga yaabaa. Marka alxasiila ma aha ismigii kaana, waa khabaru kaana weeye. Walaakin hada alcadad, wuxuu ku yidhi tiradan iminka aan soo reeba 40,000 ku dhow, yaqtaribu kaiiran, in badan wuxuu u dhowaanayaa min cadadi axaadiidi jaamici alimaami Tirmidi, Imaamu Tirmidi kitaabkiisa jaamic ee sunanka ah ayuu u dhowaanayaa, aladii huwa 3956 xadiidan, 3956 xadiid ayuu Jaamicu Tirmidi ka kooban yahay. Walimaamu Tirmidi wakayruhu min asxaabi sunan, Imaamu Tirmidi iyo culimada kale ee kutubta sunanka qorayba, inamaa kaana waxa uu ahaa maa awdacuuhu kutubahum, axaadiidan ay dhex dhigeen kutubtooda sunanka ah, xasiilatan limi'aati alaalaafi min alaxaadiid, wuxuu ka soo xasilay oo uu ka soo ururay boqolaal kun oo xadiid ay hayeen, boqolaal kun oo xadiidoo ay hayeen ayay dhowr dhowrkan kun ka soo saareen, allatii kaanat bayna aydiihim, taasoo iyaga hor taallay. Nin waliba wuxuu hayay intanuu kitaabkan soo geliyay in ka badan. Hadduu dhowr kun xadiid, dhowr kun oo xadiid kitaabkan soo dhex ku soo qoray, dee wuxuu hayay boqolaal kun oo xadiid. Walaa shaka bianna kullan minhum, shakina kuma jira mid kastoo culimadaa ka midii, qad ikhtaara wuxuu doortay xasaba ijtihaadihi weeyaane, likitaabihi wuxuu u doortay maa yulabi xaajata alfaqiihi almuslim wa kulla muslim, wax ajiibaya oo ka jawaabaya baahida faqiiha muslimka ah, qofka fiqiga qoraya ee daliilka u raba wuxuu u baahnaa, iyo qof kastoo muslima wixii u baahnaa ayuunbay culimadan iyagoo ijtihaadaya is yidhaahdeen boqolaalkan kun dadka ha wada dhiibina, inta loo baahanya u dhiib. Markaa nin waliba sidaasuu kutubtiisa intaa kooban ugu qoray. Marka ha la yaabin haddaan boqol iyo dheeraad kun intan ka soo saaray, iyaguba 100,000 daayo boqolaal kun ayay intan ka soo reebeen, waana intii ay u arkayeen inay muhiimta. Qaala alimaamu Abu Daawuud raximah llah, waxau yihi sheekha kitaabkaas qoray sunanka ah: katabtu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam mi'ata alfi xadiid, 500,000 xadiid. Rasuulka waxaan ku qoray 500,000 oo xadiid, axaadiidtii rasuulka 500,000 baan qoray. Intakhabtu minha maa tadamantu hada alkitaab, waxaanaan ka doortay inta aan kitaabkan sunanka ah ku qoray, yacnii kitaaba sunan buu u jeedaa. Wakadalika kaana sha'nu asxaabi alkutubi alukhra, kitaabada kale ragga qorayna ee ummahaatu sitaha Iyaguna sidan oo kale u bahaanoo tiro badan unba intaa yar ka soo saareen. Wa bimaa ana kitaabanaa haadaa, maadaam kitaabkeennani kaana uu noqday haddaba natiijatan licamaliyati istiqraa'in wa muraajaca, camaliyad wuxuu yahay, waa camaliyad, waa dhaqdhaqaaq la sameeyo, istiqraaguna oo raacraac iyo muraajaca ku noqnoqod lagu sameeye, wa baxthin. Saddexdaa erey waxa weeyaan kitaabkii wuxuu noqday camaliyad dhaqdhaqaaqaynu samaynay oo ku saabsan in la baadho oo la muraajaceeyo oo lasoo baxfiyo liaxaadiidi alkutubi alarbacata cashara, axaadiidtii 14-ka kitaab ayaa lasoo ururiyey oo la raacraacay, allatii hiya bayna alaydi, taasoo aynu hor taala. Kitaabkeenu haddaba maadaamuu noqday 14-ka kitaab in laga soo ururiyey, fa innahu min almustaxsan, waxaa ka mid ah waxyaabaha habboonee wanaagsan, an natawaqafa qaliilan, inaynu in yar ishortaagno, istaagno dheh, amaama almuctayaati alatii yusajiluha hada alcadad, cadadkan isaga ahi waxyaabuhu ina siinayu daabacayo inaan isyar hortaagno. Muctayaadku waa waxyaabaha dee lagu siinayo ama dee la bixinayo. Yusajiluhaa hada alcadad, cadadkan kitaabku waxyaabaha uu qorayo ama tirada aynu ka soo gaabsannayma waxyaabaha laga faa'iidayaynu halkan afartan shay ee soo socda ayaynu ku muujin doonaa buuhi. Bal haddaynu aragnay kitaabkii in tiradaa badan laga soo ururiyey 40 kuna dhowdhow, bal hadda waxyaaba aan halkan waxyaabaa inooga soo baxay ila eeg. Waa kow, laba, saddex, afartaa qodob weeye waxa ka soo baxay. Waxa uu yihi marka yubayinu lana hada alcamal, shaqadan iyada kitaabkan aynu ka qabannay wuxuu inoo caddeeyey xajma takraar lilaxaadiidi alwaaridati fii kutubi sunna, kutubta sunnaha axaadiidta ku soo aroortay takraarteeda iyo noqnoqodkeedu intay leegtay baad arkaysa. Axaadiidtani siday u soo noqnoqotay farabadnaanteedaa kuu muuqanaysa. Hadda taasina xumaan maaha, ogow, wax la durana maaha, waxay sheegaysaa uun waa wax isu wada markhaati kacaya oo shayga haddii in dadka in badani sheegto oo uu soo noqnoqdo inuu jiray sheegaysa. Haddii iminka magaaladani waxay wada sheegto ama tiro badanoon isogeyn wax sheegaan, waxaas waa inuu xaqiiqayu wanaagsan yahay, ee xumaan maaha tikraartu. Wamaa kuntu atasawaru an yabluga dalika alqadr, aniga qudhigaygaan sawiranayn tiradu inay intaa gaadhi karto axaadiidtaa soo noqnoqonaysa. Fa nisbatu alaxaadiidi almukhtaarati ila alasl, axaadiidtan aynu soo doorannay ee 4000 noqonaya oo waxla, marka asalkii loo eego, asalkuna waa kee? Waa dee 114-kii iyo 194-kii marka loo nisbeeyo loo eego. Wa haadaa raqmun waxa weeyaan maxay? Boqolkiiba 3.4 ama 3.4, boqolkiiba 4, 3 iyo 4, 3.4 ayaa ay ka noqonaysaa tiradii dhammayd. Macnaha 96 iyo dheeraad ayaa hadhay bay ka dhigantahay boqolkiiba. Wa haadaa raqmun yastaxiqu imcaana annadari fiihi, waana tiro mudan in isha lagu hayo oo aad loo eego, macnaha halka laga keenay iyo halkay timid markii la shaandheeyey. Qodobka labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye balaqa cadadu alaxaadiidi almukhtaarati min alsaxiixayn, wuxuu gaadhay axaadiidta laga soo doortay Bukhaari iyo Muslim fii hada alkitaab, kitaabkan ku sugan 2131, 2191 ayaa ay gaadhay axaadiidta Bukhaari iyo Muslim ku sugan ee kitaabkan ku jirta 131. Wa hada yacnii, kaasina wuxuu u jeedaa annaha tushakilu nisba 55%, kitaabkan axaadiidta ku sugan 55% ayaa Bukhaari iyo Muslim ku jira, dee 2000 iyo dheeraada oo saxiixiiba xaggaa u badan. Wa hada yadullu, arrintaasina waxay sheegaysaa calaa makaanati haadayni alkitaabayn, labadaa kitaab Bukhaari iyo Muslim makaanadoodu inay sarrayso, saxeexii intiisii badnaa inuu iyaga tegey, axaadiid saxeexayd inay iyaga dhex taallo. Fa axaadiiduhumaa, axaadiidtoodu, tuqatii akthara min nisfi alkitaab, waxay daboolaysaa ama u taagan tahay kitaabkeennan kala barh wax ka badan Ayaa Bukhaari iyo Muslim axaadiidii ku jirtaa. Sidaa daraaddeed ayaa dee intii xulka ahayd labadan kitaab ay halkan kusoo ururto, aad ku maarmi karaysaaba, iyadoo mid waliba 7000 iyo dheeraad aynu ogeyn inuu warinayo. Haddana markii la talkhiisiye, la shaandheeyey, dee 2000 iyo samtigan ama dheeraadkan ayay kusoo urureen. Marka intoodii saafiga ahayd haddaad kan akhrisato waad akhrisatay bay ka dhigantay, ama waafigii waad akhrisatay, ama tajriidkii iyo jawharadii iyo kutubtii yaraa faraha badnaa aynu akhrisan jirnay ee Bukhaariga laga soo ururin jiro o dhami halkan ay ku jiraan. Wuxuu uhi markaa wahaada, taasina waa ta, kamaa huwa mu'ashir calaa mustawa iltizaami asixati fiih. Faajaaba, waxau ihi markaa wahaadaa kamaa huwa mu'ashir, sida uu yahayba mid ogeysiinaya calaa mustawa iltizaami asixati fiih, in kitaabkan la laasimay sixo, in sixada aynu ku dadaalayno waxa ugu daliila kitaabkan dhexdiisa. Dee waxaynu soo urursannay wax alla wixii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaay oo dhan, saxiixiina iyagoo u bato. Qodobka saddexaad aynu ka faa'iidaysanayno tirada axaadiidtan waxa weeye majmuucu alaxaadiid almukhtaarati min alkutub atisca, sagaalka kitaab axaadiidta laga doortay tiradoodu oo fii hada aljaamici ku sugan huwa waa 3691 xadiid. Kutubta sagaashanka sagaalka ah ee uu kuu sheegayaana waa lixdii ummahaadka: Muwada'u Maalik, Musnadu Imaami Axmed, Sunan Kubra lilbayhaaqi. Saddexdaas oo lagu daray lixdii, sagaalkooda ayaa waxa ku jira inta aan ka soo qaaday buuri, aan ka soo doortay, ayaaba tirada xadiid, tirada kitaabkaba u badanba 3600 gaadhay. Wa hada yacni, arrintaasina waxay u jeedaa annaha tushakilu nisba 94, nisba 94 bay u taagantay boqolkiiba min alasli. Asalka kitaabka marka la eego ti waxay noqonaysaa intii badnaydba kitaabkan inta ku urursanoo 4000 iyo 3900 ee dheeraad ahayd. Marka 3691 sagaalkan kitaab yihiin, sagaalkan kitaab baa ay u badantahay axaadiidta kitaabkan lagu soo ururiyey, sagaalkaasaa laga keenay u taagantay. Wa bitacbiirin aakhar, markaynu si kale u dhigno, fa ina alkutuba tisca, sagaalkan kitaaba aynu soo sheegnay ka mida usuusha xadiidka, qad xawat mujmala sunna, waxay koobtay sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam intii maqbuulka ahayd ayay soo koobtay ee badnayd. Wamaa jaaa fii siwaahaa, waxa ku soo arooray sagaalkan kitaab wixii aan ahayna kutubta kale ah, falan yudiifa, kuma biirinayo oo uma geynayo, ilaa axaadiidi alaxkaami fiiha shay-an, axaadiidta axkaamun ka hadlaysa wax badan kuma biirinayso. Axaadiidtii axkaamun ka hadlaysay sagaalkan bay ku ururtay, waa intaa aynu soo sheegnay. Marka wixii kale kuwa kale laga soo qaado, shantan dambe la sheegayo, xagga axaadiidta axkaamta aadka u muhiimka wax badan ku biirin mayso. Wain kaana yudiifu, haba ahaato mid ku biirinaya, bacd alaxaadiid fi lfadaa'il, axaadiidta fadaa'ilka ka warramaya, fadaa'il acmaal ama fadaa'il ashkhaas, axaadiidta ka warramaysa waxbay ku biirin kartaa. Fa ina fiihaa maa yasudu masadahu, fa ina fiihaa waxaa ku sugantaha fadaa'ilka laftigeeda maa yasudu, wax dhici kara, masadahu, meeshiisa oo inagu filan. Xataa axaadiid alfadaa'il haddii la eego inta ka hadhay kutubtan sagaalka ah ee kuwa kale ku jirtaa, waxaa la heli karaa qaar inagaga filan, yasudu masadahu, meeshiisa dhici karo, inagu filaan karaa la heli karaa. Marka wuxuu aada u adkaynayaa uun lixdaa ummahaadka iyo saddexdaa kitaabo kalean sheegay in sagaalkaa kitaab axaadiidtii tii axkaamta iyo tii fadaa'ilkuba ay u bateen. Raqamka afraad, majmuucu alaxaadiid almukhtaarati min alkutub alkhamsati almutabaqiya bacda alkutub atisca, shanta kitaab ee ka soo hadhay sagaalkan, ilaa sagaal marka shan loo geeyo waa 14. Majmuuca axaadiidta ku jirtoo dhan markaa la eego ee hadhay, ee intaa aynu soo sheegnay ka hadhay, waxa weeye 230 xadiidan, 230 xadiid.
Shantii kitaabe kale, Saxiixu Ibnu Xibbaan, Saxiixu Ibnu Khuzayma, Mustadrak Alxaakim, Sunanu Daarami iyo Almukhtaara liDiyaaudiin Almaqdasi, Alaxaadiid Almukhtaara, shantaa kitaab waxa iyagu ay dheeraad leeyihiin 230 xadiid oo sagaalkan kale ay ka dheeraad yihiin, inta kale sagaalkan ay ku jiraan. Cilman, iyadaynu ogaanayno, bianna majmuuca axaadiidihaa, axaadiidteeda oo macal mukarara tiradooda guud waxay 46,741, 46,741. Marka shantan kitaab la eego mukararkoodu, macal mukararka sideeda loo wada eego, intaasuu noqonayay. Marka intiibaa maanta inta lala wadaaga mooye intay la gooni yihiin baa 230 ka noqoto. Wahadaa yu-ayidu maa sabaqa, waxay arrintanina inoo adkaynaysaa maa sabaqa, wixii ku soo horumaray, qowluhu inaynu ku nidhi fi lfatrati saabiqa, wixii aynu ku soo sheegnay fatradda hore oo sheegaya axaadiidta badankoodu inay sagaalkan ku sugan tahay, ayuunbay tanina sii adkaynaysaa. Marka halkaa afartaa arrimood ayaa marka aan shaandheeyo ama sharxo tirada axaadiidtan ee hore iyo ta dambe iyo ta la kala reebo iyo sida loo kala leeyahay, arrimahaasaa natiijo inooga noqday buu. Fawaa'id wa tacliiqaat. Ra'aytu min almustaxsan, haddaba waxaan u arkay buu idhi inay tay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan laftu nadar, in isha loo jeediyo ilaa fawaa'id bacdi alaxaadiid, axaadiidta qaarkood faa'iidooyinkooda, bishaklin mukhtasar, hab kooban. Axaadiidta qaarkood markaan maraya iskama dhaafi doonee, hab yaroo kooban ayaan xoogaaga faa'iidadee ku jira isu dultaagi. Fa jacaltu daalika fi lxaashiya, xaashiyada xagga dambe ayaan dhigi doonaa, masbuuqan bilxarfi taa, xarafka ta anigoo siin doona. Marka ta'daasi waxay u taagan tahay inaan tilmaamo buu leeyahay, tafsiir iyo wixii lamida wax isagu dee koley xunbuu ka soo gaabsadee, faa'iidada xadiidka ayay u taagan tahay inaan fawaa'idkeeda sheego. Malxuudaat, mabxadka saddexaad waxa weeye muqadamada ka mid ihi malxuudaatun tusaacidu cala alistifaadati min alkitaab, waa mulaaxadooyin ama waxyaaba fiirooyin gaara oo kaa saacidi doonta ama qof ka saacidaysa siduu kitaabka uga faa'iidaysan lahaa iyo erey bixintiisa mustalaxaadka. Haadihi bacdu almalxuudaat, waa fiirooyin gaara, almusaacidati cala alistifaadati min alkitaab. Awalan, tartiibu buxuuthi alkitaab, kitaabka marka la qaybinayo buxuudtiisa la baadhayo waan kala tartiibin doonaa si dhib yar si loogu baadhi karo. Jaa'a tartiibu hada alkitaab, kitaabkan kala habayntiisu way timi, wafqan, iyadoo waafaqsan, limaa sabaqa alcamalu calayh, wixii markii horeba habkii lagaga shaqeeyey fi lkutubi asaabiqa, kutubtii hore ee lixda ahaa aynu soo aragnay ee 22-ka mujallad ahaa, waa Taqriibu Sunna kii la odhanayay. Sidii kolkii horeba ay u tartiibsanayd bay tanina u tartiibsantay. Marka yacrid maadat alkitaab aw yucrad maadat alkitaab min khilaali 10 maqaasid, 10 maqsad ayaa lagu soo bandhigi doonaa kitaabka. Maadadiisa wuxuu ka kooban yahay, wuxuu noqon doonaa 14 maqsad, 10 kitaab ayaan u qaybin doonaa maqaasid, oo sida had iyo jeer kutubtaba aad aragtay dee qaybay leedahay. Marka qaybaha qolaba waxbay u bixisaa, marka isagu maqsad buu u bixiyey. Oo fiqiga waa adiga arkayo, marka hore waxaa cibaadaadka, mucaamalaadka, nidaam alusra, jinaayaadka, sidaasaa asiyar walmaghaanim waljihaad, saasaa loo qaybiyaa. Marka tiibu oo kale ay u dhigantay. Almaqsad alawal fi alcaqiida, almaqsad athani fi alcilmi wamasaadiri, almaqsad athalith fi alcibaadaat, almaqsad alraabic fi axkaami alusra, almaqsad alkhamis fi alxaajaat aldaruuriya, baahiyaha daruuriga ah iyo wixii ka hadlaya axaadiid, ila waa daruuriyaat, xaajiyaat, taxsiiniyaat, qofka bani aadamkii wuxuu isticmaalayaa. Almaqsad asaadis fi lmucaamalaat, almaqsad asaabic fi limaamati wa shu'uuni alxukm, waa madaxtinimadii iyo arrimihii ku saabsanaa xukunka. Almaqsad athaamin fi alraqaa'iqi waalakhlaaqi waalaadaab, raqaa'iq waxyaabaha daliilada iyo nusuusta qalbiga jilcinaya, akhlaaqda wanaagsan faraya dadka iyo aadaabta suuban.
Almaqsad taasic fi altaariikhi wasiirati walmanaaqib, taariikhda iyo siirada iyo manaaqibka. Manaaqibka waxa weeye ammaanta ashkhaastu ay leeyihiin ama amaakintu, alamaakinu walashkhaas, iyadoo ashkhaasta u badan doonto, asxaabtii nebiga iyo cid kaleba wixii ammaan ay leeyihiin. Markaa sida badan dee taariikhduna waa wixii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka dambeeyey taariikh alislaami, laakiin hadda waa taariikhdii hore iyo cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Almaqsad alcaashir fi lfitan, axaadiid badan baa ka warramaysa fitnooyinka iyo dhibaatooyinka mustaqbalka dhici doona. Marka maadiga iyo mustaqbalka baababka ka warramaya ayaa iyaguna isku xigaya. Waxna waa taariikha, waa maadi, waxna waa fitnada iyo mustaqbalka wixii ka warrami doona iyo sida laga yeelayo. Marka sidaas ay u kala horeeyaan waa sida inta badan baahidu u badan tahay. Qofku kama soo hadho ictiqaadka, wuxuu u nool yahay wuxuu aaminsan yahay inuu hirgelinayo, waxa uu ictiqaadsan yahay ama ciddaa uu rumaysay oo Rabbiya subxaana wa tacaala, iyo dee arkaanu iimaankii haddana inuu wixii la faray camal falo oo cibaado la yimaadaa ku xigaysa. Qofkii marka uu xaqaa Ilaahay meel iska dhigo, haddana xuquuq kala imanayso oo tii qoyskii iyo ubadku ay u soo horreeyaan, baahiyihii qofka waajibka ahaa inuu fuliyo iyo daliiladu say u fareen. Intaa ku joogi maayo qofkii, waa qofka bani aadamkii waxa uu u taagan yahay ama u nool yahay ama aan nidhaahna u samaysay inuu cid weheshado oo cid la dhaqme, waa qof aan keligiis bixinayn. Markaa mucaamaladii ganacsigii iyo beecii iyo shiraagii iyo waxyaabahaasa iyagana nusuusta ku saabsantay. Dadku fawdo ma suuragal aha inay iska noolaadaan iyaga oo aan isxukumaynin. Maamul waa laga maarmaan. Islaamku muxuu ka yidhi? Qofka bani aadamkii akhlaaqda iyo aadaabta kama soo hadho, wuu qurux badan yahay hadduu akhlaaq iyo aadaab leeyahay. Taasaa axaadiidtu ay ka warramayaan. Taariikhdu waxaa la yidhaahdaa waa mir'aatu lmustaqbal. Maadiga hore oo aad wax ka og tahay waxay kuu sheegaysaa inaad mustaqbalka wax ka yara arkayso, oo wixii dhacay iyo sidii looga dabaashay iyo sidii loola dhaqmi jiray marka aad wax ka taqaano, wixii kusoo maraana wuu eegaya sida badan. Marka waa lagu maarayn karaa, waa waayo arag qofka had iyo jeer taariikhda yaqaana. Sidaa daraaddeed baa qur-aankeenna in badanoo ka midii taariikhda ka warranta. Siiraduna waa lagama maarmaan iyo manaaqibta dadka in qadarkooda loo ogaado. Fitnooyinkuna waa wuxuu nebigu kasii warramay calayhi salaatu wasalaam oo muslimka dhex dhici doona mustaqbalka, oo sida looga gaashaamanayana ay tahay in wax laga ogaado. Inahaasuu ka kooban yahay haddaba. Markaa wuxuu ku yihi wayandawi taxta kulli maqsadin kutub. Yandawi bimacnaa yankharid ama yamiil ama yadkhul, waxaa soo hoosgeli doona maqsad walba hoostiisa kutub, oo maqsadkii kitaabbaa ayaa ka farcami. Wa taxta kulli kitaabin fusuul, kitaab walibana fasalluu yeelanaya, waa say u qaybsan yihiin. Wa fii kulli faslin abwaab, fasal walba haddana baabab. Xagga fiqiga waxaad aragtay baabkaa ka weyn had iyo jeer fasalka, oo waa kitaab iyo baab iyo fasal, laakiin dee waa laa mushaaxaata bayna almustalaxaat bay dhaha ama istilaaxaadka, qolaba sida waxu isticmaalaysaa iskama hor imanayso. Marka isagu fasal ku horraysiiyey, marka saasaad ku ogaan doontaa buuli. Haaniyan, marka labaad, takhriiju alaxaadiidi waalxukmi calayha. Waxaa iyadana aad wax ka ogaanaysaa markaan kitaabkan qorayo si aynu isula soconno axaadiidta inaan shaandheeyo oo aan kala xulo, waalxukmi calayha iyo inaan xukumo. Waa axaadiidta 14-kan kitaab marka laga reebo Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari iyo Muslim iyagaa soo shaandheeya, ummadduna qabuul bay kala kulantay. Laakiin axaadiidta kale ee 12-ka kitaab waxaan sheegi doonaa saxiixii iyo xasanka ay yihiin. Dakartu fi aakhiri kulli xadiidin alxukma calayhi sixatan waxasanan wagayru dalik. Xadiid walba xaggiisa dambe waxaan ku sheegayaa saxiix, xasan waxa uu yahay iyo wixii kaleba iyo daciifkuu yahayba. Wa ama marjacu hadihi alaxkaami fahiya kataali. Axkaamta iyada ah meesha loogu noqonayo waa sidan soo socota. Macnaha waxa weeyaan, anigu intoon dhex galay kutub takhriij maan shaandhaynin, laakiin raggii shaandheeyey ayaan ka soo qaatay oon u cuskaday. Marka haddii dee qalad ka jira kuwaasaa loo raacayaa buu leeyahay. Alxukmu cala alxadiid, xukumka marka xadiidka la xukumayo sixatan wa dacfan, cid baa loo raajacaa.
Marka raggaa aan sheegi doonaan ka soo qaatay tasxiixooda iyo taxsiinkoodaba kuwaasaa laga raajici doonaa, inkastoo badankoodu dee ay mukharijin yihiin. Assunan alarbaca ashaykh Naasirudiin Alalbani raximah llah ayaan ka soo qaato afarta sunanka. Dee waa ka kala saaray ee saxiix iyo daciif u kala saaray, ee mid walba afar mujalad ka dhigay, mujalad daciifah iyo saddex saxiixa. Marka halkaasaan ka soo qaadan doonaa. Sunanu Daarami, muxaqiquhu alustaad Xusein Saliim Asad Addaarani, ninkaasaan isagana ka soo qaatay buu leeyahay takhriijkiisa. Marka isaguna waa nin reer Dimashiqa ama Suuriya ah, 1932kii buu dhashay, waxaanu dhintay 2021kii. Isaga laftiisu taxqiiqaad badan buu leeyahay, Siyaru Aclaami Nubalaa iyo Musnadu Daarami iyo Musnadu Imaam Axmed sharaxiisa Fatxiga iyo Saxiix Ibnu Xibbaan, kutubtaa waaweyna dee usuusha ah buu takhriijiyey qudhiisu ninkaasi. Waayahay, Musnadulimaami Axmed ama Musnadulimaami Axmed isagana fadiilatu asheekh Shucayb Alarnaut fii tabacati mu'asasati Risaala ayaan ka soo qaatay buuhi takhriijkan Shucayb Arnaut. Waynu sheegi doonaa. Almuwadac fadiilatu sheekh Cabdulqaadir Alarnaut raximah llah fi taxqiiqi lijaamic lusuul, Jaamic lusuul markuu takhriijinaya baan isagana ka soo qaatay. Markaa saddexdoodanba, Albani iyo Shucayb iyo Cabdulqaadir, waa Arnauutiyiin baa la ydhaha. Albani laftiisu waa Arnauuti, oo berigii hore marka had iyo jeer la nisbaynayo Arnauuti baa isaguna uu soo geli jireen. Markii dambe ayaa Alalbani lagu soo gaabiyey. Maxamed Naasirudiin Alalbani Alarnauuti buu ahaa. Arnauutiyiintuna waxa weeyaan waa qabiilo reer Albaniya ah. Albaniya waa dowladahan Balqaankay ka mid ahay. Laakiin ninkan la yidhaahdo isagu Cabdulqaadir Alarnauuti isagu waa reer Kosofo. Kosofo iyo Albaniyana duwalulbalqaan ayay ka wada tirsan yihin. Duwalulbalqaan waa dowlado badan oo ku yaala koonfurta, koonfur bari Yurub, oo Turkigu u sokeeyo. Turkiga laftiisa waa ku jiraa. Marka khilaafadii islaamigu markii ay dhacday dowla alcuthmaaniya ayaa dad badanoo muslimiinta oo halkaa joogay reer Albaniya iyo Kosofo iyo duwalulbalqaan culays la saaray, dhibna waa lagu hayay. Way ka soo fakadeen. Markaa reerahoodii baa soo qaxay, qaarkood waxay yimaadeen Turkiya, Turkiyana mar in badan baa soo dhaaftay oo Suuriya yimid. Marka saddexdan sheekhba qaarkoodna halkaasay ka soo qaxeen, sida Albani iyo Cabdulqaadir oo kale. Shucayb isagu wuxuu ahaaba raggii Suuriya ku dhashay ayuu ahaa. Marka dee Albani baa ka weynaa, waxaan filaya inuu 1914kii isagu ahaa, kuwanina 1928kii ayay dhasheen, isku sanad baanay dhasheen. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay Cabdulqaadir iyo Shucayb oo labaduba reer Arnauuda inay moodaan inay walaala yihiin. Walaala ma aha. Midna waaba reer Albaniya oo waa Shucayb, Cabdulqaadirna waa reer Kosofo. Marka maxaa reer Arnauud loogu tilmaamay? Had iyo jeer dadka ka yimaada Albaniya waxay soo mari jireen Turkiga. Marka reer Turkiya ayaa ku sheegi jiray uun Arnauutiyiin, kii Kosofo ka yimi iyo kii Albaniya ka yimi reer Arnauud ahaa, labada waxay ku sheegi jireenuun inay yihiin Arnauutiyiin. Laakiin dee Cabdulqaadir oo kale isagu reer Kosofo ahaa. Marka mulaaxadadaasina waa muhiim inaanad moodin inay walaala yihiin. Marka waxaa had iyo jeer la yidhaahdaa culimmadii Suuriya nin ka mid ahoo Zuhayr Ashaawiish baan u malaynaya inuu ahaaye ayaa baac weyn ku lahaa ama fadli weyn oo kula taliyey inay cilmiga xadiidka iyo tadriiska iyo takhriijka u baydhaan oo ay aada uga faa'iidaysteen. Markaa saddexdaa sheekh ayaan ka qaatay buuhi. Assunan alkubraa lilbayhaqiy, Sunan lbayhaqi isagana takhriijkiisa halkan ka qaatay waa halkan soo socota. Qaala musanifuhu, Bayhaqi baa wuxuu yihi: wacaadatii fii kutubi almusanafati fi lusuuli waalfuruuc, caadadaydu waxa weeye kutubta usuusha ah sida axaadiidtoo kale iyo furuucdaba marka aan qorayo, aliqtisaaru min alakhbaar, Akhbaarta waxaan ku gaabsan doonaa calaa maa yasixu minha duuna maa laa yasix. Inta ansaxduun baan soo qaadan doonaa, inta aan ansixinna waan iskaga tegi, sidaasuu sheegay. Aw itamyiis, ama waxaan kala saari doonaa bayna maa yasixu minha wamaa laa yasix, inaan ama waxaan kala saari doonaa wixii ansaxay iyo wixii aan ansixin. Wa haadaa yacni buu ku yidhi haddaba sheekhu, kani wuxuu arrintaasi u jeedaa ana maa lam yucalliq calayhi almusanifu fahuwa min asaxiix aw min alxasan. Wixii sheekhu aanu daciif ku sheegin, kii uu saxiix ku sheegay xasan la garay, laakiin kii uu ka aamusay ee uu aanu daciif ku sheegin ee aanu caddayn inuu xasan yahay baa loo qaadanaya ama saxiix. Kamaa callaqa alimaamu dahabiyu calaa bacdi axaadiidi, siduu ku sheegayba markuu tacliiqinayay. Adigu arrintaas laguma nabadgelinin sheekhee, ma'aakhidda aynu sheegi doonno ayaa ay ka mid tahay, oo sukuutu Abi Daawuud uu xadiid ka aamusay, ama Bayhaqi uu ka aamusay, ama Dahabiba uu ka aamusay markii uu talkhiisinayay mustadraga, sukuudkoodaas laguma xisaabtama inuu taxsiin iyo tasxiix keenayo. Marka maakhiday ka mid tahay inuu dabagalaabay ahayd oo ilaa la xukumayo oo sixatan wa dacfan midun lagu xukumayo aanu aamuskaas isticmaa ku gaabsanin. Saxiix Ibnu Khuzayma isagana halka aanu raacay waxa weeye qaama muxaqiquhu addoktuur Muxamed Mustafa Alacdami bilxukmi cala alaxaadiid. Axaadiidtaas Sunan Ibnu Khuzayma xukunka uu dictoorkaasi xukumay baan isagana u raacay. Washaarakahu fii bacdiha Sheikhu Lalbani, axaadiidta qaarkeedna Sheekh Albani ayaa isaguna la takhriijiyey. Nin macruufa buu isaguna ahaa oo Hindiya oo deegaankiisu Sacuudiga ahaa, aan filayana inuu jinsiyadba ku lahaa. Kutub badan buu maaragtay takhriijiyey ama kutub badanna waa alifay. Nin luqado badan yaqaana buu ahaa oo dhowaan buu dhintay 2017-kii. Dadka aada u radiyi jirayna wuu ka mid ahaa shubuhaadka mulxidiinta iyo sunnadana dadka aada ugu hiiliyey buu ahaa. 1980-kiina Boqor Faysal baa ayaa siiyey shahaadadii Malik Faysal ee dadka ay siisiyaan sunnada sida ugu hiiliyey daraaddeed. Marka ninkaasi takhriijkiisaan u cuskaday buui. Saxiix Ibnu Xibbaan isagana qaama muxaqiquhu ashaykh Shucayb Alarnawd bitakhriiji axaadiidi, isagana Shucayb takhriijkiisaan u cuskaday. Almustadrak lilxaakim, mustadrak macnahaas waxa weeyaan wuxuu ka daba tegay oo uu dhammaystiray saxiixaynka, almustadrak cala saxiixayn, saxiixaynka wixii axaadiid dhaaftay baan soo ururiyey buu leeyay. Qaala alxaafidu Dahabi, Xaafidu Dahabi waxau yihi bitacliiqi calaa bacdi axaadiid, qaama dheh, waxaa isu taagay alxaafidu Dahabi bitacliiqi calaa bacdi axaadiidi, axaadiidtiisa qaarkood buu tacliiqiyey. Markaa dee isaga laftiisu waa talkhiisiyey mustadraga ayuu xaakimku, mustadraga xaakimka ayuu talkhiisiyey Dahabi, talkhiisu lmustadrak. Markaa qayb wuu ku waafaqayoo qaybna wuu ka aamusay. Waatan yidhaahdaan saxaxahu lxaakimu wa waafaqahu Dahabi, oo siduu u waafaqay waxa weeyaan mustalaxaadku isticmaalee miim iyo kha oo Bukhaari iyo Muslim uga jeeda iyo qaaf oo inay isku waafaqeena ayuu isaguna qorayaa talkhiiskiisa. Marka macnaheedu wuu ku waafaqay weeye. Hadduu saxiix xaakim sheegayna isna saxiix buu sheegaya, laakiin hadduu ka aamusay xaakimna uu tasxiixiyey laguma xisaabtamayo markaas xaakimka tasxiixiisa. Oo waxay idhahdaan xaakimku xagga tasxiixa waa mutasaahil bay idhahdaan. Ibnuljawsiba sida xagga tadciifka uu u yahay mutashadid fi lmawduucaat, kitaabkiisa mawduucaadka Ibnu Jawzi axaadiid saxiixa iyo qaar xasanuu ku daray inay ducaafo yihiin, lagaba yaabo qaarkood inay saxiixayn ku jiraan. Mutashadid buu xaggaa ku ahaa, saa daraaddeed tadciifkiisa waa la yska hubsadaa, xaakimna tasxiixiisa waa la yska hubsadaa. Ma'aakhiday ka mid tahay. Alaxaadiidu almukhtaara limaqdasi isagana qaama muxaqiquhu addoctor Cabdulmalik Ibnu Duhaysh bitakhriiji axaadiihi, isagana dictoorkaas ayaa takhriijiyey axaadiidta mukhtaarada, annakaasaan ka soo qaatay. Isaga qudhiis sheekh Sacuudiya buu ahaa, markaa 2013-kii buu dhintay. Kutub dhowrana waa takhriijiyey oo uu ka mid yahay kitaabka Akhbaaru Maka, lix mujalad buu ayuu ka dhigay.
Almukhtaara oo aynu arkayna 13 mujalad buu ka dhigay. Almumtic sharxu almuqnic isaguna 6 mujalad ayuu ka dhigay. Markaa isaga qudhiisu qolyaha takhriijiye buu ka mid. Marka kuwaasaan cuskaday. Marka haddii dee waxyaabaha qaarkood ka yimaadaan xukumka waxa laga iyagaa loo raacayaa buu leeyahy, aniguna taqliid baan ku ahaa. Waaya, haalian almusطalaxaat, eray bixinta iyo rumuusta. Kha waa Bukhaari, miimku waa Muslim, qaafku waa Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqay. Kha'dan fidsan waa mucallaqaat albukhaari oo aan darajadiis dee aan sida kuwa saxeexa caadigaa la mid ahayn. Daalku waa Sunan Abi Daawud, Tirmidi waa Tirmidi, nuunku waa Nasaa'i, jah waa Sunan Ibn Maaja, miimka iyo adaas waa Sunanu Daarami, xada iyo miimku waa Musnadu Axmed, daadu waa Almuwada, mah waa Ibnu Maajah, xad iyo baadu waa Ibnu Xibaan, kaafku waa Mustadrak, haada iyo qaafkuna waa Sunan Lbayhaqiy, miimka iyo khaaduna waa Alxadiidu almukhtaara, ta'duna waa sharixi, caynku waa lidalaalati cala ana alxadiida min riwaayati Cabdillaahi bni Axmed aw min wijaadaati. Wijaadadu waa helitaanka uu helay qoraalkii aabihii. Waa duruqu taxamul xadiid mid ka mid ah. Wa bacdu, intaa kadib buu yidhi, mustalaxaadkiina mar haddaynu isla aragnay, fa haada kani maa yasara Allahu tacaala bicawnihi camalahu, waa wixii Ilaahay uu ii sahlay ina aan wax ka qabto oo aan ururiyo, lijamci hada alkitaab, kitaabkan ururintiisa iyo waddooyinkaan u maray waa taa ayaa waxaan ka qabtay, alladii arjuu an yakuuna waafiyan bilgarad, kaasoo aan rajaynaya ujeeddadii laga lahaa inuu dhammaystiro, algarad aladii qusida ilayhi, ujeeddadii laga lahaa ee looga qastiyey. Mulabiyan baan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ka jawaabo kitaabkani lixaajati kulli muslim, qof kastoo muslima baahidiisa, fii ma yajibu calayhi, waxaa qofka muslimkaa waajib ku ah, min tacarufihi cala nabiyi sala allahu calayh wasalam wa sunnatih, inuu Nebi Maxamedna barto sala allahu calayh wasalam, sunnadiisana barto, arrimaha waajibaadka ka saaran inuu qofka ugu fillaan doono ayaan rajaynaya. Waqad ra'aynaa, waxaynu aragnay, kayfa ana kula kitaabin min alkutubi al-14, 14-kaa kitaab mid kastoo ka midihi, allatii hiya aslu hada alkitaab, kutubtaasoo kan asal u ah, kaana khulaasa, waxaynu aragnay inuu khulaaso u yahay wax laga soo safeeyey limi'aati aalaafi alaxaadiid allatii kaanat ladaa mu'alifi, boqolaal kun oo mu'alif waliba uu hayay in laga soo ururiyey baynu aragnay. Fakhtaara kitaabahu minha, kitaabkiisiibuu sheekh waliba boqolaal kun ka soo dhex saaray. Boqolaalkaa kun waa marka mukararkii lagu daro ee aqwaashiis lagu daro mawquufaadkii oo hadalladii asxaabta ah, ilaan qaar aan axaadiid ahayn baa iyaga laftigooda ku jira tiradaa. Wa fii hada alkitaab, kitaabkan isaga uqadimu, waxaan soo horumarinayaa buuhi ama soo qadimayaa, khulaasatan limajmuuci tilka alkhulaasaat. Wa fii hada almu'alaf, mu'alafkan isaga, uqadimu khulaasatan limajmuuci tilka alkhulaasaat, khulaasooyinka ah, macnaha kutubta ay soo shaandheeyeen, intii ay soo shaandheeyeen baan anna kan kusii shaandheeyey. Wa waafiyatan bilaxkaam in sha Allah, axkaamtii aynu doonayna inaynu ku dhaqannana waxaan rajaynayaa Ilaahay idamkiina inoo fuliso. Amiinatan cala almacaani, inay khulaasadaasi macaanidii laga doonayeyna mid lagu aamini kara noqoto. Walacallaha bihadi almuwaasafaat, khulaasadani marka sifooyinkaa loo eego waxaa laga yaabaa takuunu inay noqoto fii macnaa qowlihi sala allahu calayh wasalam, hadalkii nebiga inay u taagantao kale, uutiitu lkitaaba wamilahu macah, kitaabka qur-aankaabaa la isiiyey, wa milahu macahu, in la egna waa in kale oo in lamidahoo isaga wehelinaysana waa la isiiyey buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii aayaadka uu qur-aanku 6000 iyo dheeraad ay ahaayeen, kitaabkanna dee inta aynu kusoo ururinay 4000 oo dhowdhow ay tahay, waxaan rajaynayaa intii barbar dhacaysay qur-aanka kariimka ah ee ama fasiraysay ama lagu fahmayay inay noqoto. Ila Ilaahay wuxuuhi waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, qur-aankaanu kugu soo dejinnay si dadka aada ugu iftiimiso aad ugu fasirto wixii lagu soo dejiye waxyiga ahaa.
Fii kitaabi hadihi wa fii khitaami hadihi almuqadima aquul, muqadimadan ama muqadamadan gebagabadeeda waxaan odhanayaa: qad badaltu juhdii fi an yakuuna hada alkitaabu waafiyan bilgaradi aladii unshi'a min ajlih. Juhdigaygii waan dhiibay oo waan bixiyey fii an yakuuna hada alkitaab, si uu kitaabkani u noqdo waafiyan bilgarad, mid ujeeddadii fuliya, alladii unshi'a min ajlih, ujeeddadaasoo loo curiyey daraaddeed oo xadiidka in la ururiyaa. Walaa addacii, sheegan maayo buu sheekhu, calaa anna camalii qad balaqa alghaaya, inuu halkiisii gaadhay laga rabay ma sheeganayo. Wa annahu alcamalu aladii laa yaquumu gayruhu maqaamah, camal mid la midihi aanu jirin inuu yahayna sheegan maayo. Wa annahu alcamal inuu yahay sheegan maayo aladii camalkaasoo laa yaquumu hayruhu, mid kale aanu istaagaynin maqaamahu. Ma odhanayo camalkaygan waa kii ugu wanaagsana, waa kii ugu habboonaa ma odhanayo, waa juhdi bashariya. Wa min almacluumi, waxaa ka mida waxyaabaha la ogyahay, annahu laa yakmulu camalun lisaaxibih, camalna qofkii qabtay uma dhammaystirmo. Wa tilka tabiicatu albashar, bani aadamka dabeecaddiisaaba iska saas, kullu bni aadama khata. Wa tilka dabiicatu camali albashar, qof walba camalka bani aadamka camalkuu qabanayo dee wuu dhacdhac wuu iska geli karaa. Wa bikhaasatin ida kaana camala fardin daciif, weliba qof keliya oo daciifa shaqadiisa markay tahay. Waxay culimada qaarkood aan camalkanuu sheekhu qabtay 20 qof oo noociisa ah camalkii ay qaban lahaayeen wey bay dhahaan, inta jeer uu soo daadegay iyo inta marxaluu la soo maray marka la eego. Fa arjuu min Allahi tacaala alcafwa can alzalali waaltaqshiir, Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu iga cafiyo simbiraxooyinka iyo gaabiska. Oo Bukhaari iyo Muslimba markii ay dee kutubtan dhammeeyeen ee soo saareen meelaha lagu yaro qabqabsaday axaadiid aan badnayn, siduu Imaamu Suyuudiba kitaabkiisa ku lahaa: waintaqaduu calayhimaa yasiiran fakam naraa naxwahumaa nasiira. Waintaqaduu calayhimaa yasiiran, xoogaa bay ku qabsadeen aan badnayn, fakam naraa naxwahumaa nasiiran, imisaynu arkaynaa inta iyaga u hiilinaysa. Dad badan baa u hiiliya oo yidhi sida aa sheegteen maaha, daciif ma aha oo qiilu sameeyey, laakiin waa jiraan axaadiid aan badnayn oo darajaday sheegeen aan gaadhsiisnayn. Waxa markaa aynu wuxuu yidhi: waakhtimu daaciyan biqowlihi tacaala, waxaan kusoo gebagabeynayaa inaan ku ducaysto hadalka Ilaahay: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhda'na, Ilaah waa noo qaban haddaanu gafno ama ilowno. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma'aakhid yar baynu markaa kitaab waliba wuxuu leeyahy maa lahu wamaa calayhi. Markaa kolka kitaab soo baxo culimmadu ay u baxaan, waxay isku dayaan inay sheegaan maa lahu wamaa calayhi, wuxuu ku wanaagsan yahay iyo waxyaabaha lagu qabsan karaba. Marka intii aan baxfiyey ama baadhbaadhay waxa ugu roonaa qolyaha malaha aada isu dultaagay, inta kale ammaantoodunbaa badnayde, qoladan cilmu takhriijka iminka aada ugu dadaalay la yidha adduraru saniya, oo kollay dee culimo isu tegay oo baxdiga xadiidka iyo takhriijkiisa aada ugu yaro fiican. Ilaa afar arrimood ayay yidhaahdeen kitaabka aad bay u ammaaneen inuu mawsuuco yahay, juhdi loo baahnaa uu yahay, sheekhu aada u dadaalay, wax fiican isu keenay. Ammaan kadib waxay yidhahdeen waxyaabaha loo aan ku aragnay waxaa ka mid ahee u baahan in laga yar fiirsado afartan arrimood: tasxiixuhu wa taxsiinuhu libacdi alaxaadiidi adaciifa, axaadiidta daciifka ah qaarkeed, yaanay badnaaninbe, ilaa afar bay sheegeene, ayaa iyagoo daciifa uu xasan iyo ku sheegaa iyo saxiix. Marka taasi way dhacday bay dhahaan, ilaa afar tusaaley soo qaateen oo insha Allahu markaynu halkooda marayno aynu ku baraarujin doono. Marka tusaalayaashaas ama arrintaasi waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah, maalan sidii horeba aynu usoo sheegaynay, aamuskii Bayhaqi ayuu daliishaday iyo tacliiqaadkii Dahabi Mustadraka uu tacliiqiyey, oo culimmada qaarkood aanay odhanin dee tacliiqaasaasaa lagu nabadgelinaya, laakiin horeba wuu sheegay oo wuxuu ihi dee waxaa loo qabsanayaa arrintaa qoladii xukumay. Alxukmu cala alxadiid sixatan wa dacfan la iskuma waafaqo qiimaynta marka la saaray iyo miisaanka. Qolyaha qaarkood waxay odhanayaan sinaacat alxadiid markaan eego xadiidkaasi wuu sugan yahay, qaarkoodna waxay odhanayaan maya, ma sugna.
Marka waxaa laga yaabaa dee sheekha ma'khadkan ay ku qabsadeen waa mid laysku khilaafsan yahay, oo raggan ka soo qaatayna waxay qabaan inuu xasan iyo saxiix yahay, qolyihii ka soo hor jeedayna inay daciif uu yahayba iyaguna arkayaan. Marka kuwii daciifka u arkaya baa laga yaabaa inay kuwan eegeen. Midhka labaad waxa weeye cadamu diqati fii naqli alxukmi cala alxadiid. Aad baanu meelaha qaarkood uga fiirsanin bay yidhahdeen inuu xadiidka xukumo. Dee isagu maba xukumina, kuwii xukumayo canaantuu noqonaysaa. Oo meelaha qaarkood riwaayooyin mutasilaa isagoo helayaaba mawsuulaah ayuu mid mursalo ah ku soo daraya halkan. Waxaanay ta xidhiidhsan inuu keeno, mar haddii uu tu xidhiidhsan helayo oo tan mursalka ah uu iskaga tago. Taana ilaa tusaalayaal afaray sheegeenoo halkooda markaynu gaadhno aynu baraarujin doonno insha Allah. Arrinta saddexaad ay sheegeen waxa weeye iiraaduhu aathaaran libacdi taabiciina wa ictaa'uha aw ictaa'uhu arqaam alaxaadiid. Ilaa 9 meelood ayaa hadalladii taabiciinta uu keenay isaga oo nambara siiyey. Macnaha nambarka waxa uu siinayaana dee waxa uu hore u sheegay inuu noqonayo xadiiduun, oo hadallada inuu ka tegi doono taabiciinta iyo asxaabta iyo hore u soo sheegay. Marka nambaradaa uu siiyey dee liiskii axaadiidtu ku daro, taasina sax maha bay idhaah. Arrinta shanaad ee ay ku qabsadeen waxa weeyaan, mise afraad, ha arrinta shanaad, afraad waxa weeyaan tikraaruhu libacdi alaxaadiid walikulli waaxidin minha raqam. Axaadiidta qaarkood buu soo celceliyey, dee la iskumana ogeyn oo isagaa yidhi markaan mar sheego mar labaad soo celin maayo. Markaa dariiqadii hore uu ku soconayay buu ka baxayoo meeluu soo celceliyey, taana waanu aragnay bay idhaah. Arrinta shanaad waxay ku sheegeen inay tahay aathaar buu soo ururiyey, maalan mawquufa ayuu soo arooriyey isagoo heli karayay ama axaadiid saxiixaynka isagoo haysta ayuu soo halkoodii keenay aathaar mawquufa ama kuwo laga saxiixsan yahay buu qaatay. Waxaan ahayd kuwa intuu iskaga tago qaybta ku filan ee ku sugan saxiixaynka inuu ka qaataabay ahayd, laakiin taana waxaa la odhan karaa isagu wuxuu u arkay inaanay baabkan ku jirin inay baab kale tahay. Aduu maakhidaa ilaa shan afarta ah meelahaas waa afar baa filayaa, halkooda markaynu gaadhno ayaynu mid walba baraarujin doonaa meelahaas aynu isdul taagan. Marka waxa weeye saxiixii tasxiixintii oo aanu ka fiirsanin iyo aathaarta qaarkood oo nambarkii uu siiyey axaadiidta iyo isaga oo soo celceliyey, soo celcelin marka horeba uu yidhi ma samayn doono. Saddexda arrimood bay isugu ururayaan. Marka insha Allah wixii ka dambeeya waxaynu ka bilaabi doonaa maqsadkaa u horeeya, alcaqiida. Wahada ma aquluhu, sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, waastaqfir allah.